Dowladaha adduunku waxa ay ku foogan yihiin sidii ay u casriyeyn lahaayeen howlaha ay qarankooda u hayaan. Somalilandna sidoo kale. Maamulka maaliyaddu waa tiirka ugu muhiimsan shaqooyinka dowladdu ay qabato, waana wadnaha dhaqaalaha haba ee waraabiya qaybaha kala duwan ee ay dowladi leedahay. Isla markaana waa aasaaska bixinta adeegyada iyo kasbashada kalsoonida dadweynaha. Muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay horumar baaxad leh ka samaysay nidaamka maaraynta xogta maaliyadda ee loo yaqaano IFMIS.
Berigii hore wax walba wax laga qaban jiray gacanta, warqadna waa lagu qori jiray, waktina way qaadan jirtay. Waxaa laga guuriyey habkii gacanta ku salaysnaa amba ku dhisnaa, waxaa loo guuriyey habkaa iswada amba electronic ah.
Nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo afka qalaad PFM-ku waxa weeye habraaca iyo hanaanka lagu maamulo ama lagu maareeyo maaliyadda dowladda, kaasoo kasoo bilowda ama la bilowda diyaarinta miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda, dakhli soo xereynta, qandaraasyada, xisaabaadka, hanti dhowrka iyo isla xisaabtanka.
Maamulka dowladnimo ee casriga ah waxaa gundhig u ah nidaamyo iswada ama sistamo loogu talagalay maaraynta xogta maaliyadeed. Nidaamkan maaraynta xogta maaliyadeed ee IFMIS ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu horumariyo hanaanka maaliyadeed ee dalka si la jaan qaadaysa nidaamyada ka jira dunida. Haddaba waa maxay IFMIS? Waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Muxuuse muhiim ugu yahay dowladnimada?
IFMISku waa fududeeyihii shaqada. Shaqadii baa actually xoog wuu fududeeyey, shaqadii buu isku xidhay. Oo tusaale ahaan oo kale, maanta haddaanu IFMIS jirin, dee imika dee entryga laga geliyo Saylac ama laga geliyo Berbera ama laga geliyo kastamka Ceerigaabo, dee immediately baanu arki karnaa, inuu heli karnaa, inuu eegi karnaa.
Nidaamkan maareynta xogaha maaliyadda ee loo yaqaano IFMISku ujeedadiisa u weyni waa inuu ina siiyo nidaam maamul maaliyadeed ama xisaabeed oo dhammaystiran, laysku halayn karo, isla markaana muddo kooban warbixinihii oo dhan laga heli karo. Marka ujeedooyinkii barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ayuu si wanaagsan ugu adeegayay ama u hirgelinayay.
Systemka maareynta maaliyadeed waa system aynu si official ah aynu Somaliland uga hirgelinay sanadii 2018-kii. Waa system runtii ujeeddada aynu inaga uga lahayn ay ka mid ahayd inuu noqdo daahfurnaan ina siiyo, in aynu helno isla xisaabtan sax ah. Sidoo kalena maadaama marka warbixin loo baahdo ay ahaan jirtay in warbixintu inagu dheeraato halka laga helayaa iyo qaabka loo helayaaba, bal inuu soo ururiyo systemkani warbixinta aynu u baahannahay oo warbixin kooban si fudud oo markaba ah aynu run ahaantii u heli karno.
Systemka IFMISka waxaynu ku isticmaalnaa habraaca aynu u shaqayno oo dhan, laga soo bilaabo samaynta miisaaniyadda, ururinta lacagta, xereynta lacagta, bixinta lacagta, xisaab xidhka, intaba waynu ku isticmaalnaa.
Hirgelinta nidaam u baaxad weyn sida IFMIS-ka oo kale waxay u baahan tahay iskaashi iyo dadaal dheeri ah. Laga soo bilaabo qorsheyntii hore ilaa gaadhsiintii wasaaradaha, hay'adaha iyo gobollada kala duwan ee dalka, waxay u baahnayd hab midaysan oo loogu guuleysto hirgelintiisa.
Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ayaa nidaamkan hirgelisay. Hirgelinta nidaam xoog maaliyadeed oo daahfuran wadamada Afrikaanka inta badan uu ku adeegaya, waxaanay u baahan tahay dhiiranaan iyo ku dhac. Arrinkaa dowladdan marka xukuumaddan imika jirta aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Qaabka ugu muhiimsan ee aan u hirgelinay constitution ahaan wuxuu ahaa kow in lasoo eego goobta. Kadib marka lasoo eego, in la assessment gareeyo goobtaasi, internetkeeda, agabkay haysato, xafiisyadeeda, si loo eego inuu la jaan qaadi karto in la fuliyo systemkan iyo in kale. Intaa kabacdi waxaa la samayn jiray training lagu train gareynaya systemkii. Trainingkaasi marka systemka lagu train gareeyo ee loo dhammaystiro, waxaa lagu xigsiin jiray in systemkii lagu fuliyo, isla markaana la siiyo caawimo joogto ah, taasi oo saamaxaysa inuu Institutionka systemkii si dhammaystiran ugu tiirsanaado oo uguna shaqeeyo.
Barnaamijkan sidaynu u hirgelina wuxuu ahaa innaga oo shaqadii gacanta kula jirna ayaynu waxna ka baranayna, caqabadda soo baxdana xalinayna isla maalinta. Ya marka waxaan wax ku soo barnay shaqaalaheenu inay wixii learn by doing, inay iyagoo qabanaya ay bartaan, caqabadiina ay xaliyaan, ay iyaga iyo systemkii isku dul dhismaan. Approach fiican buu ahaa runtii. Hawshiisa ha yeesho, laakiin hanaan wanaagsan oo wax loo hirgelin karaa, wax laga baran karo.
Dhalinyaradii ka soo baxday jaamacadaha anagoo qaadanayna kuwii ugu wanaagsanaa ayaynu tababar gudaha aynu bilownay. Kaana runtii aad buu wax inoo taray oo halkan maanta aynu soo gaarnay soomaynaan gaarneen haddaanay shaqaaluhu aanay carbisnayn oo tababarayn.
Ka hor nidaamkan, dowladdu waxay la daalaadhacaysay caqabado kala duwan oo ku saabsan maamulka maaliyadeed. Dhibaatooyinkaasi waxa ay horseedeen baadigoob loogu jiro in la helo nidaam cusub oo horumar ballaaran ku samayn karaa howlaha maaliyadeed, jeerkaana kor u qaadi karaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka.
Wax kastoo cusub isbeddel marka uu ku yimaado, horta caqabado badan baa imanaya. Caqabadaha ugu badan ee systemka haysta horta waa mental attitude bay ahayd, oo attitude dadku marka wax cusub u yimaadeen isagoon baran buu markaba kasii booday. Waxa loo haystay inuu shaqadii qofka ka qaadayo.
Waxaa laga yaabaa beryihii hore in layska sameeyo voucher aan kuba jirinba xidhka, isagoo xidhkii markaa ama aan waarankii dhammaanin oo kale in voucherkii lasii sameeyo. Hadda markaa wax ku soo celinaya ama ku xadidaya muu jirin. Laakiin iminka systemkii waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah haddii aad samayso voucherkii inuu markaba ku soo celinayo waaran, muxuu ahaa, haddii aan waarankiisi bixino uu koranaya exceed, waxba kuguma jiraan.
Berigii hore saynu ka warqabno waxaa dhici jirtay mushaharku qaab manual lagu diyaarin jiray, magacyaa la qori jiray, magacyada shaqaalaha dowladda la qoray mushaharkooda marka la diyaariyo nidaam manual ku bixi jiray, xisaabaad ilaa baan ilaa meel kasta. Deedna waxaa soo qaadi jiray khasnaji, khasnajigaasaa u dirdiri jiray qofka dadka shaqaalaha. Qofka shaqaalihii waxa u qoran iyo waxa loo diray muu kala aqoon.
Qof gobol jooga gobolladeena ka mid ah baanu mushahar u dalacaynaa. Waxay ahaan jirtay in qofkaas ay ku qaadato muddo dheer inuu mushaharkaas helo, maadaama wax systemi jirin, wixiiba manual uu ahaa, computerka lagu diyaarinayay all the way in sometimes mararka qaar ay gaari jirtay in xaruntan dhexe ee Hargeysa inta lacagta laga qaado ilaa halkaa la geeyo.
Machine errorska iyo ama dee khaladaadka machine ka dhacaya iyo ka bini'aadan ka dhacayana, inta badan ka bini'aadan ka dhacaya aad buu badan yahay. Marka wax kasta dee wuxuu ahaa nidaam kasta gacantaa lagu qabanayay. Waxa badnaa khaladaadkii baa badnaa, waxa badnaa waqtigii maxaa ahayday waxani lagu qabanayay, shaqada lagu qabanayay baa badnaa. Waxa adkayd in maxaa ahayday la helo xog maxaa ahayday isku dhafan ama integrated ah oo hay'adaha kala duwan ee dowladda, in xog maaliyadeed oo isku dhafan oo midaysan in la helo oo dhaqso loo helo. Dee muddo dheer bay qaadanaysa actually.
Caqabadaha ee systemka soo wajahay waxaa ka mid ahayd in dadka xafiisyada joogay qaarkood aanay garanaynba aqoonta kombiyuutarka. Taasina waxaa lagaga soo gudbay in training joogto ah iyo ku celcelin badan loo sameeyo.
Waxaa caqabad ahaa in kombiyuutaradu nagu yaraayeen, qalabka loogu talagalay in systemka lagu shaqeeyo o dhan inuu nagu yaro daciif ahaa, internetku koowa ka noqdo. Waxyaabahaasoo dhami markii lala qabsaday systemka, waxyaabihii daily usoo baaba'ayay ayay ahaayeen.
Waxaa marar badan dhici jirtay in documentationku ama waraaquba ay kala lumaan oo nidaamkii daahfurnaanta ay meesha ka baxdo, oo hadhow markuu auditku baarayo xogo badan la waayo.
Dowladdu muddo aada u dheer, dhowr iyo 30 sano ama dhowr iyo 20 sano odhan karaa, waxay ku shaqeynaysay hanaan ah gacan ku qor ama manual ah. Hanaanka manualka waa lala qabsaday. Isbedelada markaad samaynayso, sharci waad bedeli kartaa, siyaasad waad bedeli kartaa, qof waad soo tababari kartaa, hawlaha kaloo dhan waad qaban kartaa. Waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah sidaad u bedeli lahayd qofka maanhagihiisa, maanhagaha waxaa la yidhahdaa attitude-ka iyo qiyamkiisa shaqo, inuu aamino in warqadii uu qori jiray iyo buuggii diiwaanadii waaweynaaye uu samayn jiray iyo faylashii waaweynaaye uu hayn jiray in lagu bedeli karo hab computerized ah ama hab casri in lagu bedeli karo.
Tan iyo markii la hirgeliyey IFMIS, waxa uu door weyn ka qaatay samaynta nidaam maaliyadeed oo hufan, daahfuran oo banyaal ah. Haddaba, maxay yihiin faa'iidooyinka muuqda ee isbeddelkan?
Saameyn intee la eg buu ku yeeshay howlaha maalinlaha ah ee dowladda?
Horta faa'iidada koowaad ee uu systemku inoo lahaa waxa weeyaan horta inuu wax casaan la yidhaha joojiyo. Awal waxaa jirtay voucherku haddii intii loogu talagalay kharashkaa la gelayaa uu ka bato, bini aadan bay ku xidhnaydoo qofkaa waa lala heshiin karayey, wuu iloobi karayey, wuu qaldami karayey, si fudud bay u dhaafi karaysay. Hase ahaatee systemku wuxuu inoo sheegay wixii amount la geliye hadday 100 milyan tahay inaan 100-kaa milyan wax ka badan la geli karin kharash.
Marka xagga miisaaniyadda timaado, miisaaniyaddu waxay martaa xaalado kala duwan ama stages ama cycle bay leedahay. Waxa weeyaan marka hore waa qorsheyntii oo budget preparationkii. Budget preparationka markaa waxaa kow ka ah in la sameeyo budget ceilings, ama tusaale ahaan oo kale si aanay hay-adaha dowladdu u darjiirin oonay marka la idhaahdo soo samaysta miisaaniyad ani waxay doonaan iskaga soo sameynin, in qoondo go-an loo jaro oo la idhahdo qoondada aanay dhaafi karin. Marka dee berigii hore qoondada iyadoo loo jaray bay haddana dee ila waxay kusoo diyaarinayaan waraaqe ee haddii doonaan soo dhaafinayeen oonay waxaanaan kusoo dar, laakiin imarka ma dhaafi karaan.
Systemkan maareynta xogta maaliyadeed wuxuu controlayaa thresholdkii dowladda. Wixii 50-kaa milyan dhaafa wuxuu toos ugu transfer garanaya ama u gudbinaya xafiiskii qandaraasyada guud ee qaranka oo roolkoodii ka qaadanaya. Hadduu ka hooseeyo 50-kaana, waxa awoodeedii leh xafiiska wasaaraddu leedahay ee qaabilsan iibka.
Systemkan wuxuu inoo noqday system casriya, system xogteennii ay ku wada jirto, system maanta haddii qof institution uu ka tago, xilku doonaba ha ka haye, aanu noqonin in xogtii la raadsho.
Waxyaabaha aan ka xusi karno nidaamyadan waxaa ka mid ah in dhammaan shaqaalaha dowladdu ay mushaharkooda ku qaataan qaab electronic, kaasi oonu qofku kayuuna gelin sidii berigii hore, meel kalena aanu tegin.
Faa'iidooyinka u waaweyn waxaa ka mid ah in warbixintii muddada dhowrka bilooda qaadan jirtay ay maanta qofka xisaabiyaha ah ama wasaarad jooga ama hay'ad jooga ama xisaabaadka gudba jooga ay ka xigto inuu kala gareeyo report, generate gareeyo report uu yidhaahdo.
Xakamayntii dee labadaba kharash iyo dakhliba in maxaa la xakameeyo, maxaa si fudud iyada laftigeeda loo kor joogteyn karo. Marka waxaan qabaa inuu guud ahaan dowlad wanaagga ama good governance inuu wax weyn ama qeyb weyn oo good governance uu yahay.
Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor inay wafdi ka yimaadeen Afrikada Galbeed, dalka la yidhaahdo Sierra Leone, oo markaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dalkaasi Baanka Adduunku keenay si uu u indheindheeyey nidaamka maareynta xogta maaliyadda Somaliland ee Somaliland halkaa dowlad ahaan uu marayo. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan oo is yidhaahdaan, "War sidee ku dhacday wadamo badan oo Afrikaan ay lahayn?" Laakiin xaqiiqda jirta waxa weeyaan inay Somaliland ku horeyso in waxaa la yidhaha automativeka.
Dadka u xil saaran maamulku waxay go'aan ku gaadhaan oo wax ku gooyaan xogta marba marka ay hayaan. Marka xogtii wuu fududeeyey. Xogta halkii laga sugi jiray warbixin oo kale amba bilaa amba 3 biloodlaa, inbuu qofkii maamulaha si toosa buu ula soconayaa wax waliba meeshay marayaan, isagoo kursigiisa iskaga fadhiya.
Hirgelinta IFMIS-ku waxay muujinaysaa sida Somaliland ugu heelan tahay maamulka mas'uuliyadda leh ee dhaqaalaha dadweynaha. Nidaamkani waa mid lasii kobcinayo si marba marka ka dambeysa kor loogu sii qaado isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Gabagabadiina, waa maxay himilada mustaqbalka iyo halka loo socda?
Marka in lasii joogteeyo number one, number two in intii looga sii dhowaado oo qaababkii kale, iibkii dowladda, qandaraasyadii dowladda la automate gareeyo, cashuuraha inta ka dhiman la automate gareeyo, dowladdu deetan e-government serviceskii dowladda oo dhan, marka dambe adeegii bixintii dowladda oo dhan hal meel qofka muwaadinka ka heli karo.
Oo mustaqbalka in la gaadho ah in macal jeeg uu ku baxo electronic. Jeegga iminka caadiga la qaaday la seexaya inuu electronic ku baxo oo ku tago bangiga oo system generated noqdo. Waxyaabaha hadhow insha Allah dee la gaari doono ee uu systemku keeni doono. Waxyaabaha kale ee qodobada kale ee iyadana doonina waxa weeye in lagu soo daro qofka customerkii invoicekiisa online kusoo gashado, oo mustaqbalka sida dadkan supplierska ahee liiska wasaarad kasta liis bay leedahay suppliers la macaamisha, in dadkaasoo kale mustaqbalka yeeshaan usero oo deedna ay ka soo gashan karaan invoicekooda iyagoo meheradooda joogo soo dalacan karaan.
Waxaynu doonaynaa in howlaha dowladda oo dhan, khaasatan wixii la xiriira xisaabaad, Aan ku dabaqno nidaamkan oo cid waliba ay qaadato, ku dhammaystiro dowladaha hoose, ku dhammaystiro hay'adaha madaxa bannaan, ku sii wadno hay'adaha dowladda dhexe ay leedahay. Marka mustaqbalka waxaan doonaynaa runtii inaan la jaan qaadno. Waa si marka hore sheegayay, wax taagan maaha. Systemkan iswadaa waa system isbedelaya maalin walbaba. Marka wuxuu u baahan in lala jaan qaado oo mataqaana la bedelo isaga laftigiisa. Sida markaa waxa soo baxaya laga yaabaa baahiya iminka aan taagnayn, laakiin mustaqbalka soo bixi doona, baahiyaha laftigooda sidii loogu toli lahaa, lagu sargoyn lahaa.